Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ama bacd, caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno insha Allahu tacaala mowduuc weyn oo khatiir oo culus oo aad ka fahmi doontaan insha Allahu tacaala markaan soo cardiyo culayskiisa, qof walbana ay waajib ku tahay inuu aad u daraasiyo, sababtoo aad bu Ilahay Alla subxana wa tacala Qur'aanka uga hadlay. Mowduucaas waxaa weeye mowduuca alhawaa. Alhawaa waa nafta iyo waxa ay jeceshahay. Inta badan xaqa dadka waxay u qaadan waayaan ama kitaabka Alle iyo sunnadiisa sida raba u raaci waayaan waxaa weeye waa hawo ku jirta wey. Aad baana Ilaahay subxana wa tacala arrintaa uu Qur'aanka uga hadlay. Haddaad aragto shay Qur'aanka lagu soo celinayo ama Nabiga calayhi salatu salaam uu ku soo celinayo, axaadiis badan uu ka sheegayo, intaasaa waxay calaamo noo tahay, waxay calaamo u tahay qofka muslimkaa inuu ogaado inay arrintan khatiirta, leanna miqyaaskan wax ku qiyaaseennaba waa kitaabkii sunnada wey. Haddii lagu badiyo shayga oo aad la isaga digo, macnaheeda mas'ale khatiir wey. Inay horta khuduuradeeda waxay ka bilaabanaysaaba qofka markuu rabo inuu khudba jeediyo oo uu hadlayo. Nabigu wuxuu noo jeediyey calayhi salatu salaam in la yihahdo marka khudbatulxaaja la akhrinayo: alxamdu lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina, min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Nafafteenna shuruurteeda Ilahu naga nabadgeli, acmaasheenna sayi-aadkeedana nafuustaasay ka dhalanaysa. Alla waxaad ka nabadgelaysaa mar walba naftaada iyo sharteeda. Adkaarta sabaax iyo masaa la akhriyo waxaa ku jirta: waacuudu bika min shari nafsi, min shari nafsii wa shari shaydaani wa shirki. Marka naftaada sharteeda Ilaahay subxana wa taala ka magashid waa qadiyo muhiim o. Midda kale, nabiga alayh salatu slam ninkii Cimraan bin Xuseen aabihiis markuu yani xaqa soo raacay, wuxuu yidhi: waxaa ku ducaysataa allaahuma alhimnii rushdii wa acidnii min shari nafsi. Dadka gaalada dhan waxaa gaalnimadaa ku haya waa waxaa ugu weyn naftooda shuruurteeda, leanna shaydaankana meeshaas ka soo gelaya, adduunka meeshaasay ka soo gelayaan. Baloo dhanba albaabka uga furan waa albaabka ah naftiisa iyo sharteeda. Naftiisana albaabka looga soo gala naftiisa waa hawada iyo wuxuu u jecliyay, waa kan ugu weyn baan sheegaya. Haddaba cilmigan Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo soo dejiyey oo waxyiga oo samada ka yimid oo nabigan alayh sala slam axaadiis badan uu ku sheegay, waxaa weeye waa cilmiga la rabo in nolosha lagu hagaajiyo. Cilmiba waxaa la yidhaahdaaba qaala Allah wa qaala rasuulullah. Wixii ka soo haray cilmi maaha. Cilmi maaha waxaan ka wadaa wixii cilmi ahaantooda waxay ku xiran tahay inta uu cuskan yahay kitaabka iyo sunnada. Marba hadduu kalaab iska yahay oo sunno iyo xadiid iyo aayad iyo xadiid laga waayo, macnaha warkaas tuur wey. Hadduu ka soo horjeedo horta agtiisa yaan lagu arag. Hadduu war iska socda yahay qiimo uusan lahaynna waqti hadduu iska kaa lumin, xataa kiisa mubaaxa waqti buu kaa luminay. Laakiin marba haddii aayad uu cuskan yahay, axaadiis, warkaas war aad u weyn wey. Weynanka marka xaggee buu uga yimid? Waa xag Alle uga yimid. Marka warka sidiisaba yani qiimo waxa u yeelaya waa axaadiista intuu cuskan yahay ama aayad Ilahi subxana wa taala. Walidalik hadal kastoo bani aadam uu yidhaahdo kitaabka Ilahi iyo sunnada loo bandhigaya. Hadduu waafaqsan yahay kitaabka Ilahay uu waafaqo, warkaa waa la qaadanaya. Hadduu waafaqi waayana waa laga tegaya. Ruuxu rabaa aado ruuxi sheega, Abubakar iyo Cumar warkooda waa laga tegaya hadday khilaafsan yahay yani sunnadii la hayay. Intaasayna iyaga ka tageenba, iyagoo wax raba inay sheegaan iyo axaadiista loo sheegayaa. Saasay noloshooda o dhan ba ahayd. Waxaa lagu shaqayn jiray axaadiid iyo sunnada. Saxaabada waxaa soo saaro meeshaa martabadaa gaarsiiyey oo Alla subxana wa tacala qiimaha ugu yeelay oo saa ugu ammaanayna waa raacitaankooda Qur'aanka iyo sunnada bas. Intaas keliya bay ahayd, wax kale ma aysan haynin. Saxaabada cilmi kale agtooda ma olin, waxaa yaallay keliya Qur'aan iyo axaadiis. Marka waayadan dambe waxaa bilaabatay in la yihahdo culamaa waxaas tiri iyo culamaa waxaa tiri. War culamada warkooda waxaa weye sax, waa war muhima. Fasalu ahla dikri baa la yidhi, culamaa warathatu alambiyaa baa la yidhi. Laakiin muxuu ku qiimaysan yahay? Waa war Alle iyo rasuulkiisa uga horreeyeen wey. Jeebkiisa waxa ka yimid ka yeeli mayno, hadduu khilaafana iska badaaba.
Marka culummada intaas la hadal hayo, warkooda qiimihiisa wuxuu ku xiran yahay inuu waafaqsan yahay kitaabkii sunnada. Ee ma aha culamo iska socota oo culumaan nahay la yidhahdo oo warkooda la qaadanayo. Weligeedna ma soo yeerin. Imaam Maalik waa tii laga soo sheegay, qof walba waa lagu radiyaa warkiisa, isagana waxbuu radiyaa, ilaa saaxiba hada alqabr, waa nabiga calayh slat slam ah. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddu. Qof kasta ciddu raaha wuxuu sheego waa lagu celinaya hadduusan kitaabka Ilahay sunna waafaqsanin. Wax aad iyo aad u sahlan, nafteennu Ilahay naga badbaadinaya, shuruurteeda naga badbaadinaya iyo hawadeena iyo caqligeena. Midda kale, waxaa ku garanaysaa bani aadamka inuu daciif yahay. Saxaabadii ridwaanullahi calayhim oo inta Qur'aanka lagu tababaray, hawadii laga fogeeyey, aad iyo aad u sarreeyey oo cadliga meesha u dambeysay gaaray, waa iskhilaafeen. Nusuusta iyo fahamkeeda la isku khilaafaya, sababta caqliga dadka ma sinna, dabaa'icda ma sinna, qof baa adag, qof baa jilicsan. Haye, cilmiga qofka soo gaaraa kala badan, tajribaday ku kala badan yihiin, inta ay ka dhooxeen diinta. Nin diinta weliga kusoo jiri jiray oo habka wax loo istidlaalisada aad u yaqaan iyo nin hadda xadiid keliya maqlay waa kala duwanaanaya. Marka dadkiibaa farqi u dhexeeya. Bani aadamka khilaaf baa Ilahay subxana wa tacala ku ibtilayay, mana ka tegayaan, waa dabcigooda hadde, lianna waa kala duwan yihiin. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabbuka. Sidaa awgeed halkaa waxaan ka fahmaynaa in yani war toosa loo qaadanayo oo aan la isweydiinayn uusan jirin caalamka ilaa kitaabkii Alle iyo sunnadiisa. Intaa haddaan ka soo gudubno, marka zamanka mar alla markuu sii dheeraado, marka saxaabadii aad buu khilaafkooda u yaraa, oo culamadu markay tilmaamaan khilaaf asal ama ah, waa khilaaf fahmidda naskan iyo arrimo yaryar ku saabsan. Taabiciinta markii lasoo gaarayay, taabicu taabiciinta, khilaafka waa sii batay. Mar alla markii cahdu nubuwa laga sii fogaadaba, waxaa sii fogaanaya khilaafkii baa sii badanaya. Khilaafkaas marka maadaama uu badanayo, qofka dadku waa inay ku dhigaan markii casrigii laga sii fogaado nubuwadaba, leanna qaloocaa badanaya, ikhtilaafaadkaa badanaya, jahligaa badanaya, shaydaan baa ka faa'iidsanaya, acdaadii dibadda haddana soo gashay. Waxa wareer ka taagan iyo waxa cilmi lagu sheegayo maanta dadka dhex socda aad iyo aad bay yani aad u yaabaysa. Markaasuu qofku weliba wuxuu isu malaynaya markuu dhowr kitaabo dad ay qoreen u akhriyo inuu caalim yahay oo cilmi hayo. War cilmi ma hayo kaas, cilmulkalaam baa la yihahda. Waxaas waa wax un tawxiidka laga sheegaya, cuquusha lagu taxliilinaya. Waxaas ummadihii horaa ku halaagsamay oo ku baaba'ay, waana la isaga digay. Culammadana warar badan bay ka yidhahdeen ruuxii aad nas, aayad iyo xadiis aan sheegin in laga cararo oo laga fogaado, sababta caqliga wax ku fiirshay, hawadiisa wax ku fiirshay, habkuu rabo wax u dhisay. War macaan buu sheegaya oo isku toosan oo insaanka wax ka dhaadhicin kara, laakiin waa shar iyo fitno wey iyo balaayo hadduusan marba axaadiista iyo aayadaha ku xiray. Nabigan calayhi slat slam isagoo nala dardaarmaya wuxuu yidhi: "Taraktu fiikum shayin lan tadiluu bacdaha abadan." Weligiin loo maysan ba laba intaa ku dhegantihiin, waa kitaabullahi wa sunnatii. Khalaas, annaga dardaarkaasana la siibo. Haddaan labadaa ka tagno wax kala qaadana miya, lumid markaasay noogu horeyso. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaya marka, haddii saas ay tahay, maanta oo cahdigii nebiga alayh sala slam inta laga soo fogaada aan garanayn, oo dadkii diinta ay ka tageen, oo weliba wax hore aan loo arag ay dhacday, oo khilaafadii laga takhalusay, oo gaaladii ay isugu timid dadkii muslimiinta oo ay u taliyeen oo waxay rabaan u sheegeen, oo maanta gaaladii loo kala ordayay sidii loo kala raaligelin lahaa, oo gaaladii ay wasaayo ka noqotay oo dadka muslimiintii iyo dhulkii iyo muslimiinta ay sheeganayeen ka talisa, oo ruuxii khilaafana shaqo laga qabanayo. Maanta waa maalintii yani ay ugu darayd oo kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa la aadi lahaa, sababto culamo badan waa ku fidnoobeen, xukuumaadkaa lagu fidnoobay, rijaaludiin baa la noqday. Waxaa weeye cilmiga wuxuu iska noqday cilmi yani wax lagu ugaarsado oo adduun lagu raadsado. Jaamacaadka waxaa weeye waxa laga dhigto waa wax ay gaalada xataa gacan ku leeyihiin. Qofku wuxuu soo baxaya isagoo wareersan, yani ahwaa badan baa samaysantay qofkii. Marka waxa weeye ilaa inaad adiga un ka dhex fiiriso inteebuu xaqa u jiraa mooyaane, qof sidiisa loo qaadan kara male. Walidaalika dad kale, aniga sheekh hebel baan la socdaa, sheekha wuxuu yiri ayaa raacaya, waa meesha lagu lumo ugu badan. Hadda sheekhiiba waxaad ka dhigatay kitaabkii sunnada yani bedelkooda ka dhigatay. Ee waxaa la rabaa in la yiraahdo kitaabka iyo sunnadan raacsanahay, caalimkii sida saxa ku fasirana isaan ka qaadanay, sheekhayga rasmiga ah hadduu arrintaa khilaafo Waan ka tegaya sheekh aan xataa haba aan necbaada haddaan rabo, hadduu xaqa sheego waa inaan xaqaas raaca. Lakiin arrintaas maxay u baahan tahay? Tarbiya u baahan tahay, naftaada inaad ka xorowday u baahan tahay, Alle inaad ka jeceshahay wax kastay u baahan tahay. Sidaa keliya ayaa kuu suuragelin kara inaad hawadaada ka tagto oo kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa ay asal kuu noqoto. Muqadimada intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Kadib baan bal waxaan fiirinaynaa hawadaas iyo khuduuradeeda marka. Wabillahi towfiiq, wallahu calaa maa naqulu wakiil.